Ha afduubine.
Mayna su-aashaasaan rabaa xukuumadda sooma taageersanin.
Wixii hadday dee Faahiyo hadday kuu afduuban tahood adiga sida la doonayo topiga aad leedahay loo wado.
Dee hadalka markuu dhamaysto weydii, laakiin let him speak.
Bal muudgal duulaano duulaano muudgal duulaano waxaa tahay nin dhalinyaro
That is free baan ahay, waa ka tegi karaa, laakiin haddaad aniga igu ixtiraamayso su-aashaad i weydiisay mid u dhigataan ku weydiinayaa.
reerkiisa
Ugaaskaagii Jigjiguu shalay joogay, Somalilandna wuu la shiraayay. Adiga miyuu markaa Awdal State miyuu ka noqdo Somaliland buu noqday?
Haa, waa wadani baa ugaaskaygu soo ku yidhi xisbiga wadani doorta.
Macnaheedu eeg, nin dhaqana anigu ma dooran, xilna iima hayo. Madaxweynaha loo dhaariyey ee Jamhuuriyadda loo dhaariyey waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aniga Buur Midooye matalo.
De way direen xukuumaddaa dirtay dee.
Waar waxay dooran may shaydaan dirtaan soo naga oday Ingiriis ha diran Ingiriis.
Laakiinse Laakiinse fikirka ay xukuumaddu ku shaqaynaysa waxa weeyaan in la dhiso Deni maadogoshaada fikirka.
Dee xukuumadda kama hayaanu. Shalay ma Muuse Biixi baa diray Xasan Sheekh u dhisayey? Su-aashu waa taa. Shalay toole.
Mayana mayana kumay nasiibkiisa kumay
Eeg, shalay maya, shalay Muusuu soo saaray, waray dhegayso, shalay Muusuu soo saaray, wuu ololeeyey isagoo Muuse dhisay oon 3 bilood dhisnayn buu Xasan Sheekh Xamar uga ololeeyey. Ma Muusaa diray shalay? Dadka bini'aadanka caqligooda faahiyo. Eeg, haddaynu ku ciyaarayno pointigaa iskuma heshiis kuma
Pointiga aan rabnay waxa weeye mataqaanaa. Mayna pointiga aynu mayna pointiga aan isla rabnaa waxa weeyaan Muuse ma dirin. Yes, anaa kule ma dirin. Sabab caddaynteedii baan hayaa. Caddayntii maxay tahay? Muuse waddankaba uu ka mamnuucay inuu soo galo. Maxaa khaldan?
Dee tanna Cira ma dirin baan ku leeyahay.
Dee Cira hadduuna dirin, maxaa haddana ku soo celiyey Hargeysa markaa?
Sabab baan u hayaa iyadana.
Ayay noo sheegay.
Waan kuu fasilayaa.
Ayay noo
Maxaabiis baa la kaxeeyey, soo maaha?
Markaa maxaabiistu boqorkaad
Dhegaysa dee, maya, aan fasilo. Waxaa jira 19 maxaabiis ahaa oo u dhashay deegaanka Galmudug oo Seychelles laga soo xidhay oo Soomaali ah. Seychelles baa haysay, dowladdii Siraaye ku soo wareejisay, waxaa la keenay Hargeysa. Muuse dowladda la wareegay, waxa inuu sii daayuu damcay. Waa ogtihiin oo waxaa ka heli kartaan miidiyaha meel walba. Seychelles waa ka qaylisay, waanu sii daayey. Waxaa yimid dhaqanka koonfureed, weliba beesha Hawiye, waana lagu daray. Markaa ma wakiil waxay Xasan Sheekh bay ka ahaayeen markii la siinaayey maxaabiista?
Mayna, qodobka aan isla fahanno haddii eeg, mayana mayana qodobku sidaa maaha.
De maya, Boqor Buur Madowna maxaabiis buu raacay, kuwaasina maxaabiis bay raaceen.
Maya, qodobku sidaa maaha. Markasta qodobku inuuna ku hoos marin waa serious.
Hay afduubin, may aduu saad jeceshahay maaha.
Maya, kuma afduubayo, maya, kuma afduubayo. Qodobkan ha isku eeg. Waxaan rabaa haddii ay yimaadaan odayaal dhaqana oo Majeerteena Hargeysa oo ay dhahaan ha naloo sii daayo oo loo sii daayo maxaabiista, oo odayaasha dhaqanka ay kaxaystaan, ceeb maaha. Laakiin ani waxaan diidanahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Sheekh Xisaaq intooda u badan, weliba laba reer maaha reerkaagu, because anu reerkaaga guntoodaan ogahay, laakiinse labadan reer ee Habar Jecli iyo Habar Yoonis inay intay sii daayaan maxaabiistii Boqor Buur Madow ku daraan, laga dega Garoowe. Garoowe marka laga degana dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd la farageliye siyaasadeedii, laguna farageliye hab qabiil oo la yidhaahdo reer aanan geyin madaxtinimadoona Soomaali lagu aamini karin oo ah Hawiye iyo Soomaali maamula. Haye, kow maxay kale waxaanu dhisaynaa maanta reerka Soomaali lagu aamini karo oo waayo waa Majeerteen. Eg, aragtida noocaasan anu waxaan leeyahay we rejected haddaan nahay beesha Gidib Ee beelaha direen.
Haye, ii soo dhig marka. Waxaad tidhi maya, laba reer baa tegey baa tidhi, soo maha?
Korbal dooda inoo ballaariya faa'iide.
Maya, haddii aan ka jawaaba su-aasha.
Ha, laba reer baa degay.
Faahiye May, Faahiye, bahashi baa ka kala dhiman.
Ha.
Laba nin baa dhaqan kala socday diyaaraddaasi, Faahiyo. Nin wuxuu ahaa beeshaydu ahaa, Suldaan Ayaanla la yidhaahdo. Nina waa Boqor Buur Madow.
Suldaan Ayaalada anagu ma naqaanaba be, anagu sabaystii waxaan naqaanaa Sultaan Sabaysti ma naqaanaa.
Dhegayso. Dhegaysto horta Ilaa wixii reer baad sheegtay leeno laba reer baad.
Dee suldaan ma aha dee ninkaasi Suldaan la yaqaana ma aha dee.
Yaa alla yaqaan.
Anaga koofiyad bacda aniga hayga sheegayn dee suuqa Hargeysa laga kaxaysta dee.
Eeg, eeg, hadalkaaga waa kaaga baxay, aniga hadalka iida.
Nin aanan Suldaan, eeg, nin aanan suldaannimadiisa garanayn.
Waayahay, inaadana waa kaaga degaa, daba iska wada.
Dee inaadeer ma aha madar, eeg, madar inaad wixii ku difaacdo ha isku dayin.
Maye, hadalkii ma xamili kartida, isugdee ilaan aan biyo dhace.
Diida, haye.
Su-aal baad i weydiisay, su-aasha jawaabteeda markaad hesho wax allaala waxa doonto dheh.
Aye, sii daa. Ma israacin karaa anu Isaaqa wax weyn maa, laakiin anu reality-gana waa sii daa.
May May, qof walba israacina karaa Isaaqa. War adiguna isma raacin kartid, mana kala reebi kartide. Faahiyo, inaad aragti baad leedahay, anna aragti baan leeyahay.
Ma sii daa, waa
Taada waa kugu ixtiraamaya, tayda igu ixtiraam.
Ay, sii daa.
Okay.
Waxaad tidhi laba reer baa tashaday, waxay u tegeen Puntland, reerkaaguna kuma jirin. Laba nin baa wax dhaqana la socday. Buur Madow waa nin Habar Jeclaa, Suldaan Ayaalana waa nin Habarawala. Haddaad reer kale ku shaabadaynayso, I don't care. Anigu reality baan ka hadlaya, kama hadla beenaha. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad, madaxweynahaygaan ku taabacsanahay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland si uu hogaaminayo, cidduu diranaya isagay u taalla. Hadda waxa wadahadallada ku jiray soo maaha boqorka Absame? So ugaaska Absame ma joogin Hargeysa oo dhexdhexaadin kuma jirin. Hadeer nabadda meeshay martaba waa loo marayaa. Taa macnaheedu ma aha inuu sooma inaanu Majeerteen la dhisaayo, Haweene laga hor imanayo.
Oo wuu yidhi ye.
Boqorka dhagaysa dee, boqorku waa nin, waa hal qof, kuma hadlo magaca Somaliland, kuma hadlaya, afkiisu ku hadlaya. Shalayna Xasan Sheekh uu lahaa anaa ku dhisay.
Wuu yidhi dowladda
Waar dhagaysa dee.
War bal dee ninka Mute ka gal, maxaad la soo boodaysaa?
Nugaal. Haddii aan kuu soo dhigay, anaaba idin dhigaya.
War khudbadiisa dhegayso. Khudbadiisa dhegayso.
War bal mute gala, mute gala dee.
Waar aan soo dhigno.
Nin baa hadlaya, mute ka gala dee, mute gala.
De inaad ha dhamaysto madar madar ha dhamaysto.
Shalay Xasan Sheekh buu lahaa Adeer ma metelo Farmaajo, Siyaad Barre aabihii baa kabaha laga saaray. Waa laydinka qaadayaa, Xasan baa loo dhiibayaa. Maantana isagaa le Deni baa loo dhiibayaa. Buurmado fikirkiisana xor buu u yahay, siduu Faahiye xor ugu yahay, ananu aan xor ugu ahay. Kuma metelo Ciro, Somaliland kuma metelo, annaga naguma metelo. Afkiisu ninkaasi hadlay, ninka ka xanaaqaya iyo ninka ka cadhoonaya.
Marka waxaad leedahay boqorka dhane Boqorka, marka waxaad leedahay boqorku ma matelaad leedahay, waa afkiisuun.
Dee dowladda kuma metelo, Somaliland kuma metelo.
Okay, waaya, Habar Jeclay, laakiinse fikirkaa ma qabta.
Very
Bal boqorka dhegeyso, bal siduu hadlay.
War waanu qabnaa annagaa Habar Jeclo saaran.
Dee boqorka ku jeer baanu dhegeysanaa.
Waanu la qabnaa fikirka.
Bal dhegeyso, bal Habar Jeclay fikirka, bal dhegeysta boqorka.
Waar fikirka annagaa qabnay, iska daanay oo character assassination.
Waa boqorka dhegeyso.
Laascaanood ku horeeya oo geeya haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dhigo.
Bal dhegeysta.
Raggaana la kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan lab leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war anagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob aanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna war dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi. Annaguna waxa sharaf nooca labada qolaba maanta si gobonnimo leh ya inay u labistaan sida ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux
Eeg halkaa, boqorku wuxuu yidhi haddii ay la kala wareegi lahaayeen maxaabiistu dad reer Burciyo reer Hargeysa iyo dad reer Laascaanooda, that means dadkan maxaabiista lala kala wareegayo waaba dad qabiilbaba ee not like a system dowladeed ma baha. Halkaa maxaa ka cad? Qof kasta oo Gadabuursiya oo ku xidhan Walaal muudira gal dee walaal muudira gala ilmaadee reer muudira gal.
Laakiin boqorku afkiisa kama odhan dafaahiyow. Dee hay Boqorka beenaan ka sheegin, boqorku ma odhan waa dad qabiila dadkani, dad systema ma odhan.
Dee Si kalaan waxu sheegaynaa, dhegeyso bal, dhegeyso bal, dhegeyso bal, way adaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqada ka dhigo.
Bal dhegeysahay. Haye, bal dhegeyso, waan kugu celinaynaa.
Waxay maanta arrintani kaga duwanay dowladda federaalkaahi qasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen.
Dhegeyso. Dad reer Hargeysa iyo reer Laascaanood, reer Burco haddii la kala wareegi lahaayeen buuri.
Maxaa ku jaban? So what?
Waxaa ku jaban maxbuuska Gadabuursiga muxuu noqonayaa isagu?
Maya.
Qabiil.
Doodu ma ahayn iminka, waxa weye Burciyo Laascaanood baa boqorku ka hadlayay.
Maya, muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa baad u malayn?
Dee waa anada kiis weeye taas.
Eeg, muxuu noqonayaa Kaasi ma qarac baa? Aabi wasaasi ma qarac baa?
Ma waa adiga fikirkaaga kolley waxaas.
Ma midgaan baa? Ma midgaan baa talo? Ma midgaan baa? Ma calooshiisa u shaqaysta?
War meesha cay kuma hayne, dooda inoo wareejiyo, dooda meesha taalla inagu soo celi.
Inaad Inaad ero mudira gal inankan dhalinyartow ha dhamaysta ninkan.
Loo soo sagootiyey Way ka qurux badnaan lahayd.
Haye.
Waan jeclaan lahaa maanta
We don't know. Ma garan karno wuxuu yahay kani.
Tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya Oo geeya.
Ma garan karna mogti.
Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajeynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsano, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini kara wey.
Wuxuu yidhi waa dad aanu ka wada shaqayn jirnay Soomaalinimada in wax loo wada qabto. Huu waa Isaaq iyo Majeerteen. Dantii ummadda Soomaaliyeed buri
Tumay heshiis u ahaayeen.
Way dayacan tahay. Ii kaadi, ii kaadi, sug.
Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay. Qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay dowladdii hore ee wanaagsanayda Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey.